Tacadiyada ay geysanayaan ciidanka dowladda ayaa sii kordhayay bilihii ugu dambeeyay, iyada oo dadka Muqdisho ay la dhibtoonayaan culayska arrintaasi ay ku hayso. Dilalka bareerka ah, dhaawaca joogtada noqday, dhaca sii baahaya, iyo guud ahaan amni darrada magaalada ayaa sii niyad jebiyay shacabka Muqdisho oo naawilayay isbeddel dhab ah markii talada dalka uu la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan dalka meelna uga bixin 30kii sano ee lasoo dhaafay. Askar ka mid ah ciidanka booliska, kuwa militariga iyo ilaalada gaarka ah ee madaxda dowladda ayaa la sheegay in dhammaantood ay qayb ka yihiin tacadiyada shacabka, iyada oo aanay jirin cid kala xisaabtanta dhibaatada ay la kulmaan dadka Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa baraha bulshada lagu arkayay muuqaal argagax leh oo ciidanku ay kula kaceen wiil dhalinyaro ah oo dadkii goobta ka dhowaa ay sheegeen in weli aanu gaarin da'dii qaangaarka. Muuqaalka ayaa laga arki karay qof ku labisan dhar shibil ah oo qori AK-47 ah la kor taagan wiil dhalinyaro ah oo u muuqday in lagu khasbay in dharka uu iska bixiyo. Waxaase naxdin lahayd markii wiilkaasi dhalinyarada ah oo aad u qalqalsanaa uu rasaas huuyey shakhsiga hubka watay oo da' ahaan u muuqday da'aadda afartameyada. Muuqaalkaas ayaa shacabkii ku sii kordhiyey cabsida ay ka qabaan ciidanka oo ay ahayd in amnigooda ay ilaaliyaan. Qoraallo muujinaya sida ay uga niyad jabeen amniga caasimadda ayayna shacabku ku daabacayeen barahooda bulshada. Waxay u badan tahay in aan askariga falkaasi geystay lagala xisaabtamin tallaabadaasi foosha xun, sababtoo ah dilal bareer ah oo ciidanka qaarkood ay horay u geysteen ma jirin cid lagala xisaabtamay oo cadaaladda la waafajiyey. Afhayeenkii hore ee ciidanka booliska Soomaaliya ayaa wareysi uu siiyey warbaahinta dhowaan ku sheegay in booliska ay qortaan keliya shakhsiyaad loo maara waayey oo caan ku ah wax kasta oo foolxumo lagu tilmaami karo. Taas ayuuna sheegay inay sabab u tahay tacdiyada ay la kulmaan shacabka Muqdisho. Maalmo yar uun kadib wareysigaasi, xilka qaadis ayaa lagu sameeyey afhayeenkii ciidanka booliska, waxayna tallaabadaasi muujisay in saraakiisha ugu sarreysa booliska Soomaaliya aanay ogoleen in laga hadlo tacadiyada iyo culayska ay la kulmaan dadka shacabka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga sugayay in isbeddel uu ku sameeyo hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya kadib markii uu guuleystay 22kii bishii May sanadkan 2022ka doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa dhowaan magacaabay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, inkastoo aan la ogeyn waxa uu ka qaban doono ammaanka caasimadda duqa cusub ee loo magacaabay Muqdisho.